Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee maantii galabtii caawa laga ciyaaraya qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa kulankii Arsenal guusha weyn ay gaareen iyo waxyaabihii laga bartay ciyaartii Aston Villa 3-1 ay kaga badiyeen. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Aan ku bilaabna dabcan Arsenal guushay ka heleen kooxda Villa kulan ka tirsana English Premier League, waxay kaga badiyeen 3-1. Thomas Partey, Pierre Emerick Aubameyang iyo Smith Rowe ayaa shabaqa gaareen. Si gaara markii loo fiiriyo wiilka lagu magacaabo Smith Rowe, kubadna uu caawiyo, goolna shabaq uu ku hubsaday. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Auba, daawadayaasha asigana waa lamid, maadaama gool shabaq ku hubsaday, goolna uu caawiyey. Inkastoo Auba gool kulaad uu ka celiyay goolhaya lagu magacaabo Martinez, haddana mar labaad kubadda usoo laabad kadib ayuu shabaq ku hubsaday. Overall Arsenal waxay la imaadeen bandhig heer sare, halka wiilka lagu magacaabo Ramsey oo ka tirsan Villa qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta shabaq uu gaaray. Guusha ay gaareen kooxda Arteta waxay kaga dhigan tahay haatan kaalinta sagaalaad kala sareynta EPL ay imaadeen. Sagaal kulna ciyaareen, waxay leeyihiin 14 dhibcood, saddex goola lagu leeyahay. Kaalinta afaraad markii la fiiriyo waxay u jiraan hal dhibic oo keliya oo kooxda Brighton ay ku jirto 15 dhibcood leh. Daawadayaasha qiimaha badan, macna Arteta wuxuu ammaanay Smith Rowe, uu sheegay dabcan bandhigii sarena u qaaday 21 jirkan kadib markii si qurux badan u ciyaaray. Artetana wuxuu ka rajeynaya wiilkan bandhigan heerka sare uu la imaaday kulamada qaarkood xilli ciyaareedka inuu joogtay. Pierre Emerick Aubameyang ciwaanada qeybka ee sababta wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka afraad ee Arsenal u ciyaarayo, kaasoo u suura gashay 7da maalmood ee toddobaadka kooban yahay laga bilaabo Sabti ilaa Jimco maalin kasta shabaq inuu gaaro. Waxaa darajadan kaga horeeyay Thierry Henry, Alexis Sanchez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Alexandre Lacazette xogta EPL ku xindaaban. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, kooxda Aston Villa oo guuldaro ku dhacda waxay ka dhigantay kaalin 13aad ay fadhiyaan, waxay leeyihiin 10 dhibcood, sagaal kulan ciyaaran, waxaa lagu leeyahay laba gool. Xogaha dheeraadkaa soo qaadan karna waxaa qeybka kulankan Arsenal kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay ku rideen sagaal darbo on target ayay sameeyeen. Waa darbooyinka ugu badan kulan ka tirsan Premier League ee ridaan tan iyo bishii Janaayo, markaas oo dabcan 12 darbo on target ay ku rideen kooxda West Brom. Sidoo kale daawadayaasha qamada, Arsenal haatan waxaa u diiwaan gashay toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League garoonkooda ku ciyaareen shan kulan kamid ay guuleysteen, hal kulan waa laga badiyay, hal kulan barbardhac ay galeen. Waa bandhigooda ugu wanaagsan markay garoonkooda joogaan, sababtoo 16 kulan oo ka horeysa toddobadan kulan Arsenal waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimo badan, inay shan kulan kaliya ku guuleysteen garoonkooda, toddoba kulan looga badiyey, afar kulan barbardhac ku galeen. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Jacob Ramsey oo shabaqa gaaray Aston Villa ka tirsan waa goolkiisa ugu horay English Premier League ka dhaliyay 30 kulan kadib horyaalka u ciyaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Aston Villa ugu da'da yar EPL shabaqa gaara dhowaanahan. Xalay wuxuu jiray 20 sano 147 maalmood. Waxaa ka da'yaraa oo keliya Jack Grealish oo hadda kahor Villa shabaq u gaaray September 2015 kulan ka tirsan EPL, asigoo jira 20 sano iyo 3 maalmood. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayash qada, ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan toddoba goolo shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartooyda English Premier League ka ciyaaran xilli ciyaareedkan waxaa ka goolo badan oo keliya Maxamed Salah oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahanka Ghaneska Thomas Partey goolkiisa ugu horey Arsenal u dhashay kulankiisii 40aad dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaletana goolkan wuxuu shabaq ku hubsaday isku daygiisii 49aad kadib ayuu dabcan shabaqa la helay. Marka akawnkiisa goolasha wuu furtay ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Dhinaca kale, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Arsenal haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, daawadayaasha qamada, sababta marka la fiiriyo waxay qayb ka yihiin saddexda kooxood ee guuldaro la-aanta English Premier League ugu dheer. Liverpool dabcan koowaad, 18 kulan ugu dambeysay wax guuldara ma aysan la kulmin Premier League xilli ciyaareedka hore midkan markii laisku daro. Man City toddobada kulan ugu dambeysay wax guuldara ma aysan la kulmin, halka Arsenal lixda kulan ugu dambeysay EPL ciyaaraan wax guuldara aysan la kulmin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamada, ciyaaryahanka Jabaaniiska lagu magacaabo Takehiro Tomiyasu kulankan bandhig adag uu sameeyey, sababtoo sideed kubad ayuu soo xogay, toddoba kubadna kooxdiisa uu ka fogayay. Waa ciyaaryahanka Arsenal ugu saameynta badnaa kuwa daafaca ka ciyaaraan kulankii xalay ay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Emile Smith Rowe. Tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka English Premier League wuxuu ku lug yeeshay 10 gool, sida haatan wiilkan u diiwaan gashan, lix goolna uu caawiyey, afar goolna shabaq u koobsaday. Wuxuu sameynaa progress aad iyo aad u wanaagsan, wuxuuna haatan la mid noqday saaxiibkiis Bukayo Saka oo tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka ilaa iminka asagana 10 gool EPL ku lug yeeshay, lix gool dabcan Bukayo Saka dhaliyay, afar caawinna wuu sameeyey. Intaasaan kaga gudbinaa guushii Arsenal ay gaareen, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana diirad saarno kulamada maanta la ciyaaraya English Premier League. Kulamo kala duwanaa jiraan. Sida guud marka idiin dulmarno kulamada la ciyaarayo, kulanka ugu soo horeeya Chelsea waxay qaabilayaan Norwich, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jiraan afar kulan oo bilaaban doonaan 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa qayb ka ah Crystal Palace oo qaabilaya Newcastle, Everton oo soo dhaweynaya Watford, Leeds United oo la ciyaarayaan kooxda Wolves iyo Southampton oo garoonkooda ku qaabilayaan kooxda Burnley. Kulanka ugu dambeeya xiisaha badan asigana kooxda Man City waxay safar u yihiin naadiga lagu magacaabo Brighton, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana diirad saarno kulanka Chelsea garoonkooda ay joogaan lana ciyaari doonaan kooxda ugu hooseysa EPL, waa Norwich.
Ciwaanada Chelsea kasoo baxay waxay tahay Team Newska: labada weeraryahan muhiimka Romelu Lukaku iyo Timo Werner ayaa kulankan dhaawac ku seegi doonaan, halka Christian Pulisic uu garoomada kusoo laaban rabo, tababaru bilaaba, laakiin kulankan ma ciyaari karo. Dhinaca kale, kooxda Norwich ciyaaryahanka amaahda ku haystaan Billy Gilmour oo Chelsea iska leeda kulankan ma ciyaari karo oo kooxdiisa u diiday. Shaxda macquulka Chelsea kusoo geli karaa markii aan firino, goosh waxa uu qaban doona Mendy, difaacadu waxay noqon doonaa Christensen, Rudiger iyo Chalobah, halka Alonso iyo James labada garbood noqon doonaa siday u badan tahay. Jorginho iyo Kovacic ayaa iskaashan doonaan, Mount, Ruben Loftus-Cheek iyo Havertz dhanka weerarka ka ciyaari doonaan. Chelsea waa hogaamiyaasha EPL, waxay leeyihiin 19 dhibcood, halka Norwich ay ku jiraan kaalinta 20aad, waa kooxda ugu hooseyso, laba dhibcood kaliya leeyihiin. Shabakadu iskoor kulanka waxay ku saaraysa Chelsea garoonkooda joogaan in 2-0 ay ku badin doonto. Sidoo kaletana khabiirka caanka ee Mark Lawrenson BBC da ka tirsan asagana sidaasoo kale uu qabaa in Chelsea 2-0 ay ku badin doonto. Haddii aan firin waxyaabaha ugu muhiimsan kulanka laga diiwaangelin lahaa, waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea 17-dii kulan ugu dambeysay ee la ciyaaran naadiga Norwich waxa guuldaraamaysan la kulmin. Blues oo Norwich guuldaro kala kulmaysa waxaa ugu dambeysay sanadii 1994-tii. Wixii markaas ka dambeeyay 12 kulan ay ka badiyeen, shan kulan barbardhac ay la galeen. Norwich haddii laga badiyay maanta, waxay u noqon doontaa shan kulan oo isku xigta English Premier League ee la ciyaareen kooxda Chelsea in laga badin doono, waxayna dabcan Chelsea la mid noqon doonaa Wimbledon iyo Liverpool oo guuldarooyinka ugu badan ku dhigan kooxda Norwich kulamada xiriirka laga badiyo English Premier League. Dhinaca kale, xogaha ugu muhiimsan ee Chelsea laga diiwaangelinaya waxaa qaybka maanta haddii ay guuleystaan waxay u noqonaysaa sagaal kulan ee ugu horeysa English Premier League ciyaaraan, lix kulan kamid ay guuleysteen. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay sanadii 2014 hogaankii Jose Mourinho, xilli ciyaareedkaasna horyaalka ayay qaadeen. Dhinaca kale, kooxda Chelsea sanadkan 2021 English Premier League waxaa garoonkooda looga badiyey afar kulan. Daawadayaasha qiimada, Chelsea ma aysan dhicin shan kulan hal sano gudaheed in looga badiyay garoonkooda tan iyo sanadii 1995-tii. Dhinaca kale, Chelsea xilli ciyaareedkan English Premier League shabaqood waxaa la gaaray saddex gool oo keliya, waana dabcan kooxda ugu daafaca fiican EPL, waxayna meesha isku mid ka yihiin kooxda Man City. Dhinaca kale, N'Golo Kante kulankan qaas u noqon doonaa haddii uu ciyaaro, asigoo isku diyaarina ciyaartiisa 200aad ee English Premier League inuu ciyaaro. Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qamada, kulanka xiisaha badan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika caawa dhexmari doona Man City iyo Brighton. Ciyaartan xiisaha badan markii aan firino garoonka Brighton lagu ciyaara, Team Newska akhbaaraadka ciwaanka waxaa qaadanaya in ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Webster oo muhiim u ah kooxda Brighton, laakiin ciyaartan shaki la gelina dhaawac inuu ku maqnaado, iyadoo la xasuustay xilli ciyaareedkan daafacan shabaqa kooxda kubadda cagta Man City inuu gaaray. Dhinaca City markii aan dhibaato gaara ma qabaan, dhammaan ciyaartooy way heli karaan markii laga rabo Ferran Torres oo dhaawac muddo dheer ku maqan. Kooxda Graham Potter hogaami waa Brighton. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ay kusoo geli karaan, waxaa lagu wadaa goosha inuu u qabto ninka lagu magacaabo Sanchez. Difaacyadu waxay noqon doonaa Dunk, Duffy iyo sidoo kale Burn. Labada garbood waxay noqon doonaa Cucurella iyo Veltman, halka dabcan Pascal Gross, Bissouma iyo Lallana iskaashan doonaan. Dhanka weerarka waxay noqon doonaa Trossard iyo Neal Maupay. Haddii aan fiirino kooxda Man City, Guardiola kooxdiisa waxaa lagu wadaa Ederson gooshan uu qabto, Dias, Laporte, Zinchenko, Cancelo iskaashan doonaan, De Bruyne, Rodri iyo Silva khadka dhexe noqon doonaan, Grealish, Foden iyo Gabriel Jesus waxaa lagu wada dhanka weerarka inay ka ciyaaraan sida u badan tahay. City waxay ku jiraan kaalin saddexaad kala sareynta EPL, 17 dhibcood ay leeyihiin. Brighton waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 15 dhibcood. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Man City oo safar ah in 2-1 ay kusoo badin doonto, halka markii aan firin qabiirka caanka BBC da ka tirsan Mark Lawrenson asigana u qaba City oo safare in 2-0 kusoo badin doonto. Waxyaabaha kulankan ugu muhiimsan soo qaadan karna waxaa qaybka Jack Grealish, jecel gaara kala dhexeeya kooxda Brighton, sababtoo afar gool ayuu ka dhaliyay toddoba kulan oo English Premier League uu la ciyaaray. Dhinaca kale, kooxda Brighton, daawadayaasha badan, xilli ciyaareedka hore iyadoo 2-0 lagu leeyahay Man City u baxayaan ayay soo laabteen, waxayna kaga badiyeen 3-2. Taasi waxay ka dhignayd inay dabcan kooxda Brighton soo ilayeen toddoba kulan oo isku xigto oo uu dabcan Guardiola ka badinaya English Premier League. Dhinaca kale, kooxda Brighton shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guuldaraama aysan la kulmin, inkastoo dabcan saddexdii kulan ee ugu dambeysay kooxdan barbardhac ay galeen. Waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Man City shanta kulan ee ugu dambeysay English Premier League safar aadeen, laba kulan laga badiyey, laba kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac ayay galeen. City waxaa u suura gashay sideed kulan ee xilli ciyaareedkan English Premier League ciyaareen lix kulan oo kamid ah shabaqooda inay difaacdaan, waana markii ugu horreysay taariikhaan sidaas ay sameeyeen. Sidoo kale City waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay English Premier League ciyaareen kooxdan qaybta hore ciyaarta shabaqooda lama gaarin. Dhinaca kale, Guardiola wuxuu haystaa xilli ciyaareedkan 11 ciyaartooy oo kala duwan oo English Premier League shabaqa gaareen, waa kooxda ugu badan sidaas ka sameysa EPL xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, kooxda Brighton ayagana waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedka inay qaateen digniinta ugu badan, oo dabcan waxay qaateen 22 digniin, taasoo ka dhigay mar kulankan dabcan in kooxda Brighton mar kale digniin fara badan qaadan karaa markii laga cabir qaato ciyaartooyda City sida ay kubadda u haystaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan, City guusha u baahan tahay ma heli doontaa? Dhinaca kale, haddii aadna dhankaasi Italian Serie A-da, kulamo kala duwanaa jiraan, saaxiibada qiimaha badan, laakiin ciwaanka ugu muhiimsan waxaa qaadanaysa kooxda AC Milan Oo Bologna safar u ah. Kulankan xiisaha badan wuxuu bilaaban doonaa sida haatan diiwaan gashan 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Milan waxay u baahan tahay wadada guulaha inay kusoo laabatay niyadjabka Champions League meel iska dhigaan, maadaama kulankii ugu dambeeyay la ciyaareen kooxda FC Porto laga badiyey. Naadiga Stefano Pioli hogaamiyey saddexda kulan ee Champions League ciyaareen wax guula ma aysan helin, laakiin horyaalkay ku fiican yihiin oo hogaanka laba dhibcood kaliya waxaa kaga heysa kooxda Napoli. Akhbaaraadka Milan, weli ciyaartooy kala duwanaa ka maqan sida goolaha Mike Maignan oo dhaawac ah, Alessandro Florenzi waa lamid, Junior Messias asigana waa lamid, halka Brahim Diaz iyo Theo Hernandez ay ku maqan yihiin COVID-19. Laakiin Zlatan Ibrahimovic ayaa lagu dhawaaqay 100% fit inuu yahay, waxaana lagu wadaa markii ugu horeysa 90 minute inuu ciyaaro ama 90 daqiiqo. Milan goosh waxa uu qaban doona Tatarusanu, difaacyada waxay noqon doonaa Tomori, Kjaer iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fede Ballo-Toure iyo Calabria, halka Bennacer, Franco Yannick Kessie iyo Rade Krunic iskaashan doonaan, halka Rafael Leao, Saelemaekers, Zlatan weerar ka noqon doonaan. Milan kaalinta labaad ay ku jiraan, 22 dhibcood ay leeyihiin. Bologna waxay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay leeyihiin 12 dhibcood. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Score kulanka waxay ku saadaalisay Milano safar ah in 1-0 ay ku badin doonto. Bologna kulankooda ugu dambeeyay barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Udinese, halka Italian Serie A Milan kulankii ugu dambeeyay soo laabasho comeback ay ku sameeyeen kooxda Verona waxay kaga badiyeen 3-2. Dhinaca kaletana Milan 11 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee la ciyaareen kooxda Bologna, 10 kulan kamid ay ka guuleysteen. Sidoo kale Milan waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan ugu dambeysay Serie A Talyaaniga kooxda Bologna la ciyaareen, sideed kulan oo kamid ay ka guuleysteen. Ugu dambeyntii waxaan tegaynaa dhankaasi Bundesliga Jarmalka, sababtoo La Ligaha kulan adag maanta ma jiro. El Clasico waa berito, Atletico Madrid waa lamid, waxay ciyaaraysaa Axadda iyo kooxaha kale dabcan aad iyo aadka loo sugayo. Saa darteed aan filina Bundesliga Jarmalka kulanka ugu muhiimsan, FC Bayern Munchen ayaa la ciyaari doonta kooxda lagu magacaabo TSG Hoffenheim. Munichna waa hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka. Akhbaaraadka markii aan filino kooxda Munich ka cusub waxay tahay macalinkooda Julian Nagelsmann COVID-19 ku dhacay, kulankan dabcan kursi keedka ma soo fadhiisan doono, halka Leon Goretzka iyo Alphonso Davies ayagana dhaawacyo kala duwan ay qabaan. Shaxda macquulka markii aan filna Munich kulankan kusoo geli doona, goosha waxa uu qaban doona Manuel Neuer, dhanka daafac waxay noqon doona Niklas Süle, Upamecano, Pavard iyo sidoo kale Theo Hernandez, halka Sabitzer, Kimmich ee dabcan qadka dhex iskaashan doonaan. Waxaa ka horeyn doona afareyda weerarka Thomas Muller, Leroy Sané, Gnabry iyo Lewandowski sida dabcan u badan tahay. FC Bayern Munich hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka waxay leeyihiin 19 dhibcood, halka Hoffenheim ay ku jiraan kaalin 10aad, waxay leeyihiin 11 dhibcood. Shabakadu Score kulanka waxay ku saadaalisay FC Bayern Munich oo garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qaybka lixda kulan ee ugu dambeysay FC Bayern Munich ee garoonkooda kula ciyaareen Hoffenheim dhammaan tartamada kala duwan, shan kulan kamid ka guuleysteen. Sidoo kale tan 12 kulan ee ugu dambeysay kooxda Hoffenheim safar aadeen Bundesliga Jarmalka, 11 kulan oo kamid ah kooxdan wax guula ma aysan soo gaarin. Arrimahaas oo iskaashada awgeed waxay u badan tahay kooxda Bavarian Giantska inay dabcan guuleysan doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaaginay macluumaad kaga baahantihiin kulamada maanta Yurub laga ciyaaray iyo sidoo kale dabcan xogihii muhiimka aan kasoo qaadana kulankii Arsenal guusha ka heleen Villa. Intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.